Kartaa guriga hagaaji. Awoodtaas yaa u siiyey naagtan?
Inanta xaamilada baa Jikada gal.
Waa shaqadeeda. Waa shaqadeeda, shaqada maalintii ani shalay yaa qabsada, maanta ayada waay.
Shaqada amaala iskale.
Amaal guriga shaqaale miyaa ka tahay? Ayadaa shaqaale ka ee guriga.
Kal noo ka Cabdi Weli kale.
Adaa ka dambaysa, adaa ugu dambaysa. Guriga.
May kale hadal he.
Ah.
Hadal kale, Cabdi Weli, waa ku barya abow, kale.
Cabdiweli, kaale.
Midiyaa soo qaato.
Kaale.
Cabdi Weli, kaale, maxay tahay? Hadal dee, wallaahi wejiga dhana.
Jog jog, car car istaata.
Bedela.
Car car istaata wakaas.
Cabdiweli, ani mana kala celinoosaa mise sagalaa dunaaninoosaa adi horto?
Car istaata wakaas. Maxay tahay dagaalka iyo qaylada guriga?
Sagal cunuga eedada caloosheeda ku jira oo turaya, maxay umalasanayga xoog badanta? Car hadda kaale iga soo celi.
Ha salow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله. Maxay tahay inkaartan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan indhahayga mise wallaahi xaaladdu waa adkaatay. Wallaahi hawshaan balday. Wallaahi telefona waa ka baxday.
Oo maxay tahay murugtii tiiraanyada kaa muuqato?
Maxay tiiraayo iiga muuqan weysay? Qof dhan oo halkaa iridda ilinkii noo seexday, ma tiiraayo ka weyn baa jirta?
Warkaysii bal.
Wallaahi xaalad adagay ku jirtaa, wallaahi waa ka xumaa.
Isoo fiiri.
Waxaan kaa eegaa.
Waxaan anagaa naqaano. Waxaa la dhahaa waxaan istutus, isgadgad, edeb daro. Inay hurdays maamulaysa way soo jeedaayey.
Naam, adiga xataa haddii soo jeeda, xataa qof inuu xaaladan galo waa marxalad adag. Saan ma kula qurux badan tahay adigu qofka hadduu soo jeeda xataa?
Anaga dumar aan nahay, waan isfahmi karnaa.
Maxaa fahantay marka? Waayahay, ma dhibaato waxaan ka ahayn oo aad fahantaa jirta iyo qof dhiban aad aragtid?
Oo qofka hadduu dhumaya guriga Ilaaha balaaray, sariir weyn oona leeyahay moo seexda. Qofka hadduu dhumaya maxaa irdaha muslimka soo seexiyey?
Waxa soo seexiyey waa dhibaato, waa hawl adag iyo hinaaso iyo qof uur loo bal arag qabow baa galay si dhulka u jiiftay.
Is malalabada igala tagtid ani. War kac. Kac.
Yaa.
Intee ka imaatay saaka salaadnimada?
Hooy, waxaa ka imaada, waxaa u dheelmaday stationkaa la iiga wacay, saldhigga.
Maxaa jiray?
Hooy, wax kale ma jirine, arrintii gabadhii Xamdi baa ayaantii la waayey baan report baan geeyey. Marka maanta askarta ay wacday oo waxay igu dhaheen anooba doonanin. Hadda markii ilowda aniba farahan ka qaadee, askartii oo kiiska ku dhex jirtay baa isoo wacday.
Yaad report ka geysay?
Calaashaan hooy, waxaan ku dhahay markii Xamdi baxday baan gabadha dee waan waayo. Markaasaan dhahay gabadha waa la socodsiiyey gabadha in la la'yahay ee iska baxday. Marka sidaasaa maanta waxaa la dhahay arrintii baa wax lagaa weydiinaya ee kaale, saas baa la ii soo wacay.
Oo markaa baxaysa, marka qof uma sheegaysid miya? Ma iska baxaysaa?
Hooy, dee familka
Aniga hadda socsocod baa ma ka imaado, waad ogtahay subaxii waan socsocdaay.
Hooy, dee waa la wada hurday dee, ma qof baan kiciyaa? Keligii baa salaad tukaday, waa qubaystay, anaana tagay. Xalaa la isoo wacay, beri subaxii ma waa la igu dhahay.
Maxaa lagu yidhi marka?
Waxaa la igu dhahay arrintan waxaa loo malaynaa la dhahaybo familkiinna iyo gurigiinnana waa la imaanayaa, qof walbana waa gurigana xataa waa la baari doonaa baa la dhahay.
Maanaa askari ku ballamisay marka? Ma gurigayga askar ku ballamisay?
Hooy, ani askar ma ballaminine, calaashaan waxaan ka wadaa.
Cabdiqaadir, ma intaad socotay socotay socotayba maanta haddana gurigayga askar u ballamisay?
Hooy.
Arrin ma meeshaasay kaa maraysaa?
Hooy, ma ballamin ani askar ee waxaa la dhahay sidii oo warka la ii dhahay waa adinkaa laini imaan doonaa la dhahay, familkiin xog baa laidinka wareysan doonaa.
Maxay tahay xogta laga wareysanaya?
Ee gabadha gurigeennay nooleed, annakay nala nooleedoo.
Gabar shaqaysanayso iska baxday maad aniga iiga soo qoratay askar?
Hooy, wallaahi.
Oo maanta gurigayga askar ku ballamisay?
Dee maahan hooy, waxaa la dhahay qof nin ka tirsan buu ahaa, gurigiina ka tirsan. Marka gurigiina la ogaanaya waxay oga baxday, qof walbana waa la weydiin doonaa sababta u baxday iyo waxay guriga oga tagtaba.
Maanta waxaa socotay guriga askar baad ii keentay soo maa? Oo hadda waxaad igu leedahay gurigaaga askar baa imaanaysa.
Walaa hooy, ma aqaani wallahi waxa dhici doonana, Allahu aclam.
Waad ogta waxa dhacaya.
Insha Allah, laakiin khayr unbaa dhici doona, wax xumaana ma dhici doonaan hooy. Hadda ma iska noqoto.
Caqligaaga iyo garaadkaaga saasuu ku siiyey soo maa, Cabdiqaadir?
Hooy, caqligeygii garaadkayga ima siinne, aniba waa ka tala baxo. Markii isoo xiriirin weyse oo ila soo hadli weyse, waaba iska iloobay oo forgeda iska dhahay, waa anigii iska mashquulsanaa. Ayakaa isoo waceenoo waxaa lagu dhahay beri subaxii stationka imow, saldhigga imow.
Gurigayga hadda askar baa usoo socota, gurigayga askar baa usoo socota, oo gurigayga askar baad ku ballamisay, ciidan baa ii imaanaya. Adiga soo maaha? Iska kee eeg.
Amaal, haye, subax wanaagsan.
Subax lamida.
Haye, shaqada waad la qabsataa u filaya.
Ba waxaan maa lala qabsan karaa? Waxaan hawshan hawl adag waay maayno. Hooyada naagta oo waxaan qaban jirto way burisay.
Waxaa nolol adag ka dhigay waa nolol ka mid ah basic-ga nolosha, waa wax loo baahan yahay.
Waxaa loo baahan inaan shaqeey maayno asidow.
Waxaa loo baahan yahay gabar markay gurigooda joogto inay shaqo iyo hawl ka qabato. Kibirkaa lagaa badiyay, Amaaley.
Abo, hawl waa qabana, laakiin hawshan too much waaye, zaaid waaye.
Oo gabadhii qaban jirtay soo gabar adoo kalaa maahano 9 bilood ku dhalatay, maxay kaa duwanay?
Maqaan iyadoo adkeeda umaleynaa.
Haa, adiga ciyaal maamaa tahay, hooyadaa hoosteeda kusoo kortay. Waxa weeye koob sii jeeda ma soo jeedisid.
Differencega idiin dhexeeya adi ayada waa intaas. Waxaas inta iska daysid, gabar baad tahay, guur baad u joogtaa, beri xilli walbaana laga kaa soo doonan karaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad nolosha aad ismaarayso, aad isbixin karto, wax walba aad qabatid wixii gabar looga baahnaa.
Kariya hooy, naag u sheegno ha keento. Waa Daalay.
Naagu sheeg. Waa daashay.
Maxay igu jikimaysaa?
Jiljileecaas inta iska daysid, waxaan ku iri gabadh isaga lahayd xaaladdeeda aad baan uga shaki qabaa, maskixiyan inay wax u gaareen baan u malaynaya.
Xaalad noocee ah?
Xalay waxaan ku arkay, haddaad aragtid wax la malaysan kara maaha, sababtoo ah ayadoo qolkayga jiifka iridda jiiftaan ugu soo baxday xalay ayadoo saqdhexay.
Maxaa ku hadlaysaa? Ma waalan tahay?
Waxaan u waalanaya waxaan la fajacaan arkay.
Sagal baa qolkaaga iridiisa hor jiiftay?
Iridday noo seexatay, weliba ay ku gamaada, ma aqaan waxay ka haysay.
Midaas dabcan waan filaya ani. Adi cunugaaga ma ka naxaysid? Okay, Sagal haddaada ka naxin, ugu yaraan cunugaaga ka naxasid.
Ani cunugeyga maxaa u dhibay? Cunugeygii adduunkaba ma joogay.
Meel qabow jiiftaa dhehaysaa, dabcan waxaa soo gaaraya, soo maaha?
War qabow waxaa ka daran iridda qolkii aan jiifay oo anigii Najle aan ku jirnay bay hor seexataan ku iri. Maxay tahay qabowga iyo waxaad ka ma qabow baa jira laga hadlo?
Maxaa isweetada u wadataa markaad bisada qabow jirin?
Idhegeyso, meeshaan ka hadlayo waa kaasaa ciyaalnimaa ku haysee. Waxaan ku idhi gabadhaas maadaama
Asad, gabadha xaaladeeda way xunta, adaana midaas gelisa run markii laga hadlo.
Dhegeyso, ama aniga aan geliyo ama ayada hasgelisee, gabadhan aniga caafimaadkeeda shaki weyn baan ka qabaa. Waxaan kaaga baahanahay, maadaama aad tahay qofka keliya u dhow, inaad xaaladeeda caafimaad ka wareysatid, qiimaysid, ilana soo socodsiisid hadday wax weyn oo dhibaato ay jiraan.
Dhibaato ka weyn maa jirto qof uur leh oo lala guursaday oo haddana naagta guriga lasii joogto?
War weligeed baa lala guursan jiray, hooyaday baa lala soo guursaday.
War lala guursaday ma xumo.
Naag lala guursadaa wax
Laakiin qof uur leh waa inaad ka taxadirta ahayd, soo maaha?
Hooyooyinkeen baa ayagoo uur leh baa lala guursaday. Naag lala guursadana wax weyn maahane. Waxaan ku idhi gabadhaas hadday caafimaad qabto iyo hadday xanuunsan tahayba soo kala ogow, qofka keliya guriga u dhow waa adiga.
La arkaynaa.
Hawshaana si fiican u qabo, cawskaa qashinka si fiican uga gurbi.
Ana shaqaale ma ihiyaa.
Shaqaalaha Kaa wanaagsan.
ila hadlin. Bahash ma hagaajiye.
Horyaha Asid.
Hooyo.
Ii waran.
Fiican, ii war.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
War saaka socodkii baan ka imaadee.
Oo maxaa hooyo, socodkan maxaad isku dhibaateynaysaa?
Waxaa igaga daran ninka Abdiqaadir ahaa wuxuu sameeyey, war ma ka haysaa?
Hay, muxuu sameeyey hooyo?
Ya.
Muxuu sameeyey Cabdiqaadir?
Ninkii Abdiqaadir ahaa inuu station tagay uu reerkan dacwo ka qoray, ma ogtahay?
Station ah?
Haa, uu afkiisa iga dhahay ciidan baa imaanaya guriga.
Oo sabab maxay ciidanka gurigeena ka soo doonayaan askarta?
Naagti xunoo jaariyadda baxaysay buu kiis ka soo qortay.
Oo kiisku uu ka soo qoray maxay tahay annaga marka uu saldhigyada la aadayo?
Maanaa kuu garanayo, wuxuu dhahay waa guriga ciidan baa ku imaan doona, familkiinoo dhan waa la wareysan doonaa.
War adduunkan wareersan baldaya, oo annaga naag tagtay oo danaheeda raacatay sababta noolaga wareysanaya maxay tahay hooyo?
Waa midaan la yaabana, Cabdiqaadir ma dhadhowa.
Xalay baan arkayay inuusan khayr soo wadin.
Cabdiqaadir ma dhadhowa.
Xalay baan arkayay inuusan khayr soo wadin baan ku yidhi hooyo, markuu lahaa naag baan rabaa in la igu daro, naag baan rabaa, gabadhii waa la iga ceeriyey markuu lahaa baan dareemayay inuusan khayr soo wadin. Haye, maxaa tiri marka?
Waxaa ku yidhi, ma gurigaygaad ciidan keenaysaa?
Haye.
Oo askarta markaad aadaysa maad ila tashatay? Waxaad ii sheegta maa jira? Qofaad la hadasho maa jira? War saaka aroornimadan xaggeed ka imaato unbaa Ilaahay afkayga ka soo bixiyo.
Wallaahi waa wax lala yaabo, waa ama kaag iyo fajac.
Wax alla waxaan ku dhaqmo iyo wax alla saaki tala aan sameeyo waan garan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan, hooyo.
Tala alla tala aan ku dhaqaaqa, Asidow ii sheeg, gurigii baa sida noqda.
Hooyo, gurigan dhinac walba ka ololaya oo meel walba ka gubanaya, wallaahi bilaahi tallaahi xaaladiisa xaalad sahlan maa hooyo. Laakiin ninkaas naagtaas baa buu ku waashay baan ku idhi.
Waalina waa dhaaftay, wixiisu maanakoobiyu maraya. Anaa la hadlaya hooy, askar gurigeena imaan kartana male. Naagta hadday baxday, danaheeda u baxday, banaanadaasa ka raadsado. Hawl annaga noo taala maaha.
Guriga hadda wuu soo galay, aniga isaga xanaaq baan isku dhaafnaa. Waxaan ku yidhi gurigaygaad ciidan u ballamisay soomaa, oo hadda gurigaygaad leedahay ciidan, waad dheeraynaysaa baan ku yidhi.
Anaa aqaano hooyo, cagahan dhulka ugu dhufanayaa.
Ninkaa reerka adaa weyne, ninkaa arrin ka keen.
Haye hooyo.
Berrina wax kale ka filo.
Ceebtii adduunka waa ka qaaday. Maya, awal waxaan islahaa shanqartooda dhegeyso. Noloshiisa aniga lama qoslin, laakiin qolka kale markuu ku jiro aada u qoslaya. Haa, maya, aniga dhafar badana ahaa, maba seexda, moogtahay, stress awgees. Anaa waxaa arkay meesha ku gam'ay. Anaa kugu soo celinayo. Maya, kugu soo celinayso.
Oo guriga ammaan lama imaan, hooyana way maqan tahe. Oo maxaa gacmaha la isku dul saartay? Waa ogta inay shaqo taallay gurigee.
Wama shaqaysatid, waa adiga xalay dhan dhaqdhaqda ku haya.
Marna mis waanay, marna mis caafimaadey, marna mis xanuunsanay, xanuun baa isku soo riday marna.
Shaqaa Shaqa aa ku leedahay malaha.
Waa adig.
Waxaa maqli jiray ceesaantii mas iyo good madax shabeelle iyo malgaagi baa gala. Libaaxa ilmihiisa laguma dheelo. Way igu ciyaareysaa tan. Naa noo dhig calalkeena, anagaa leh, noo dhig.
Oo maxay tahay calalka meelaha loogu talagalay meeshaa dhigaysid?
Marada meesha ka soo qaatay ii saar.
Ma dhigayo meesha kasoo qaad marada. TV-ga ma loogu talagalay mise qolalkaaga loogu talagalay? Kas imaaga isku waaleysa, jinni waa kafiyooda, meel lagaa haayana ma lahan. Teeda kale waayo irdaha usan seexanay, micnaha aa irdahayga iyo qolalkayga irdaha isku dhigdhigays mii sheegi kartaa sagalay?
Qaad, waa kana. Bal naag hataa tahay, qaadaan ku iri. Bal qaadee. Maya, maxaa la baqdaa?
Sagalay, ina ani gacan ii qaadi maa bilowday?
Waa ku garaaca welinaya, indhaha kugu dhufanaya.
Ma aniga?
Fiiri, maanta guriga cidna ma joogto. Day noloshan kugu aasaya, nolosha bu'a ma dhihi kartid.
Doqon haddii hal maalin kaa adkaato, waxay umalaysaa inay maalin walba kaa adag tahay. Cid igama kaa hortaagnay, gacmaha saarane, quraacdas diyaariya, shaqadaas qabo, allaha irdahe dadku isku dhigdhigay, meel ku xanuunaysana mala. Anaa qof waalan rabtaa inaa ii matishid. Waa fiyooday shaqada cabnaaya, quraacna degdeg iyo ka intaa fadhiyaay. Baxaa lahaaga uur u leedahay, mana dhigi karti meeshaan, mana saaran karti maro. Car waa kaasaa, dhig marada.
Day ma seexa ku dhahay, seexa ku dhahay, naya naya.
Sagal, ma aniga?
Hasaga hasaga hasaga, tabartaada intaasay dhan tahay.
Waa maxay?
See aniga naagta xunta ah iila fikri kartaa ama layne?
Cabduul, adaa joogta, ma iga qabatid?
Maadaa joogto iga qabatid.
Waxay isku keeneen marka hore.
Ka bax gurigaba horta, ka bax guriga ku dhahay, naaya.
Gacan qaadka jooji Sagal.
Iga bax. Waa qaada say saacadada.
Cadi fadhiiso bal.
Anaa
Waa kaa celina hadda dii ku fasax ka war lagu Fadhiiso hadda, fadhiiso.
Tan ma celinaysaa?
Fiiri, shalay timid naaya, see u keentay awooddaas naaya inay ila dagaalantay?
Waxaa la isku tuuraa.
Saacadda laga bilaabo ma xishoonayay baani.
Fadhiiso.
Cabduul, adoo taagna naagtani garafeen.
Anaa dhex qaadina, fadhiiso ha marko. Ma fadhiisan kartaa? Maxay tahay dagaalkan?
Asadna waa ka dheeraa. Waa garaaca.
Guriga qeyle, hooyada soo kacda ka waran.
War hooyo ma joogtay, xayawaan yahow.
Intee joogta naagtana iga ceejinaysi?
Fiiri waryaa, see ii dhihi kartaa anoo halkaa fadhiya naaya cuno kari? See ii dhihi kartaa guriga hagaaji? Awooddaas yaa u siiyey naagtan?
Inanta xaamilada baa ku Jikada gal.
Waa shaqadeeda. Waa shaqadeeda, shaqada maalintii ani shalay yaa qabsada, maanta ayada waay.
Shaqada amaana iskale.
Amaal guriga shaqaale miyaa ka tahay? Ayadaa shaqaale ka ee guriga.
Kal noo ka dhal.
Adaa ka dambaysa, adaa ugu dambaysa.
Cabdi Weli kale may kale hadal he.
Ah.
Hadal kale Cabdi Weli, waa ku barya abow, kale.
Cabdiweli, kaale.
Midiyaa soo qaato.
Kaale.
Cabdi Weli kaale, maxay tahay? Hadal dee, wallaahi wejiga dhana.
Jog, jog, car, car, istaata.
Bedela.
Car, car, istaata wakaas.
Cabdiweli, ani mana kala celinoosaa mise sagala danaaninoosaa adi horto?
Car, istaata wakaas. Maxay tahay dagaalkan iyo qaylada guriga?
Sagal cunuga eedada caloosheeda ku jiro oo turaayo, maxay umalasanayga xoog badanta? Car hadda kaale iga soo celi.
Ha salow.